الحمد لله رب العالمين، والحمد لله على الإسلام والسنة والعافية، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kelimadu sida laydin sheegay waxay ku saabsan tahay min siyar saalixiin. Siyar waa jamcu siira, waana dhaqanka iyo wadada ruuxa muslimka uu ku dhaqmo uu qaado. Saalixiintuna waa jamcu saalix, ninka suuban Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa ku wanaagsan weeye. Maadaama ruuxa muslimka ah ay aafaad iyo masaa'ib diinta garab mariya ay in badan la xidhiidhayaan, oo shaydaanku kow ka yahay, ibliisku, naftaada, adduunyadu iyo hawadaba, ruuxa muslimkaa marka hadduu aafaadkaas inuu u banbaxo ay kusoo baxaan ay iska badan tahay, waxaa laga maarmaana in dadkii suubanaa ee wanaagsanaa qaabkay masaa'ibkaas iyo aafaadka uga gudbeen wax looga tilmaamo, suu ugu daydo, ciidan iyo garabna ooga dhigto. Inii buliitu biarbacin yarminani binabli qad nasabuu calaya sharaaka, ibliisu walhawa wa nafsii waaddunya, min ayna arjuu baynahuna fakaaka, ya rabbi saacidnii bicafwin inanii asbaxtu la arju lahuna siwaaka. Idan ibliis iyo naftaada iyo adduunyada iyo hawada, oo nafta waxay doontaa oo shahawaadka iyo shubahaadka la raaco ah, afartaa cadow waxaa kuu dheer gaalada cadow ah laftirkooda oo cadow shanaad ah. Intaasoo masaa'ib iyo cadow iyo bahalla ah ayaa ruuxa muslimka wadooyinka u fadhiya. Marka in laga sheekeeyo dhaqankii dadkii susuubanaa ee wanaagsanaa, salafku waxay odhan jireen waa jundu min junuudillah, waa ciidan ciidamaha rabbigay kamid ah, in dadkii wanaagsanaa dhaqankooda wax ka ogaato. Maxaa yeelay ummadda islaamka ah dad taariikh la weeye, dad daba go-an oo hadda yimid ma nihin. Isir iyo wasiir iyo waxaanu leenahay abtir iyo meelna ka nimid, iyo dad diintan aynu ku dhaqmaynen sheeganayno inooga horeeyey, Ilaahay subxaanahu watacaala guul iyo nasr iyo naalle adduun ku siiyey. Waddooyinka iyagu mara inay ku badbaadeen inaynu maro waa lagaga maarmaan. Sidaa darteed siyaru saalixiin saasaan u dooranay. Wayaclamu hada sira man huwa daa'iqu, walow sakata man laa yaclam lasaqata alkhilaaf, bay wadaadadu yidhahdaan. Dadkaa wan wanaagsan in laga sheekeeyo dhaqankoodii diineed, halgankoodii, dacwadoodii, qaraabo xidhiidhiskoodii, ahalnimadkoodii aada buu qiimo badan yahay. Hal qeyb oo kamid a dhaqamadoodii wan wanaagsanaa baynu caawa wax ka tilmaamaynaa. Kelimaduna inay musalsal noqotay, dhowr habeen noqotaa laga yaabaa. Min siyar saalixiin waxaynu wax ka tilmaamaynaa ikhlaaskoodii iyo daacadnimadkoodii asalaf saalix. Ikhlaas markaynu leenahay waxaynu oga jeednaa ruuxa muslimka ah jamiicu xarakaatihi wa sakanaatihi inay u ahaadaan lilahi rabi alcaalamiin, laa shariika lah. Camal kastoo diini ood qabanayso ood leedahay Allaan oogu dhowaanayaa, daahirkaadu iyo ummadda markaad la hadlayso ama isu tusayso inuu daacad noqdo, Ilaahay dartii kaa noqdo, oodan cid kale ku tixgelinin, magac baad ku heli, waa lagugu ammaani, hebel baa kugu raaci, mid baa kugu geyn, mid baa kugu nici, marnaba waa inaadan milicsanin oo Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa un eegtaa lagaa doonaya, ood ka fogaato atasanuc lilkhalq, alriyaa, assumca, inaad waxa noocaas o dhan ka fogaata lagaa doonayo. Nabiga salawaat ullahi wasalaamu caleyh waxaa lagu yidhi asagoo hadalku ummadda uu dhacayo: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabi alcaalamiin. Waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, salaadaydu iyo dabxiga iyo gowracan gowracahayo iyo noloshayda iyo geeridayda intuba Ilaahay bay subxaanahu watacaala saafi u yihiin. Laa shariika lah fii xayaatii wa fii mamaatii wa fii salaatii wa nusuki. Ilahay wax la wadaago iyo cidaan wax ugu daraya lama arko. Wa ana awal muslimiin, wabidalika umirtu wa ana awal muslimiin. Idan muslimiintana saasaa laga doonaya inay la yimaadaan. Innaga laftirkeenu marka Ilaahay subxaanahu watacaala muslimiinta uu ka hadlayo, wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin xunafaa, lama amrin baa lihi muslimiinta, lama fari waxaan ka ahayn Ilaahay subxaanahu watacaala daacada iyo hogaansanka inay isaga u saafigareeyaan oy u baraxtiraan mooye, wax kale lama amrin.
Ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi facbud illaha mukhlisa lahu diin, alaa lilahi diin lkhaalis. Daacada iyo diinka iyo islaamka khaaliska ee saafiga ah, ee ka saafiga ah, istuska iyo ha lagaa sheego, ha lagugu ammaano, adduunye aad ku heshid, dadku ha kaaga dambeeyeen, ha lagugu hogaansamo, ha laguu soo fadhiisto, waxaasoo dhan ba waa in shaygu saafi ka yahay, markaasuu khaalis noqonaya. Min bayni fartin wa damin labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin. Camalkaadu waa inuu waxoo dhan ba uu banaanka ka ku hufan yahay, haddii kale annagaad noo beenguureysaa, dana kalena waad leedahay, musiibo taagan wey. Marka munaafiqiinta toobadooda laga hadlayay, wa akhlasuu diinahum lilah fadcuuhu mukhlisiina lahu diin fi suurati Kaafir. Qur-aanku in badan buu kelimada ikhlaaska soo celceliyey, bal Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu tilmaamay fi suurati Saad in jannada iyo meesha wanaagsane aakharo la beegsanayo cidaan mukhlisayn aysan gelaynin, cidaan mukhlis ahayn, ilaa cibaad Allahi almukhlasiin. Shaydaan iyo Ibliis sharkiisa waxaa ka badbaada dadka mukhlisiinta ah, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Idan ikhlaasku waa diinta asaaskeedii. Nimaan mukhlis ahayn oon cibaadadiisa iyo camalkiisa Rabbi u saafi garayn, danaha adduunka o dhanna aan meel iska dhigin, iyo magaca iyo sharafta iyo waxyaabaha wax lagu maslo aan banaanka iska dhigin, jannana geli maayo, shaydaan iyo Ibliisna ka badbaadi maayo. Rasuulku salawaat ullahi wasalaamu calayhi maalin maalmaha ka mid a waxaa la weydiiyey: mal islaam? Nabi Maxamedow, islaamku muxuu yahay? La islaamnimo waa maxay? Qaala: iqaamu asalaa wa itaau zaka. Nabig wuxuu yihi salaadu la ogo si fiican loola yimaado iyo zakadoo la baxsho weeye islaamku. Qaybihiisa u waaweyn, lafdhabarkiisu iyo nabigu tilmaamaya. Saa'ilkii mar labaad buu nabigu su-aal ku celiyo, wuxuu yihi: Nabi Maxamedow, mal iimaan, fama aliimaan? Islaam waan gartay, iimaanku muxuu yahay? Rasuulku salawaat ullahi wasalaamu aleyh wuxuu ku jawaabay: aliimaanu alikhlaas. Iimaanku waxaa weeye inaad qalbigaada iyo niyadaada aada u saafigarayso Ilahi subxaanahu wa tacaala. Xadiidka Abi Hurayra fi Saxiix Muslim: ina Allaha laa yanduru ila amwaalikum, ila suwarikum wa amwaalikum, walakin yanduru ila quluubikum wa acmaalikum. Min xadiisi Abi Hurayra fi Saxiix Muslim. Ilahi subxaanahu wa tacaala xoolihiina iyo muuqaalkiina iyo qaab dhismeedka jidhkiina iyo feedhoweynankiina iyo quruxdiina iyo ludiina midnaba Rabbi subxaanahu watacala waxba ku qiimeyn maayo. Ilahay wuxuu ku qiimeynhayaa camalkaada iyo qalbigaada, camalkaada saafiga ah iyo niyadaada daacadii runta ah. Labadaasaa Ilahay subxaanahu watacala wax ku qiimeeya. Nabigu su-aal labaad baa lagu celiyey: fama alyaqiin? Nabi Maxamedow, yaqiintu maxay tahay? Ruuxu inuu diinta rumeeyo ina shaki uusan ka gelin oo wuxuu aaminsan yahay uu ku dhinto aakhiriya adduunba uusan cidna oga dhaqaaqin, yaqiintaa maxay tahay? Nabig wuxuu yihi: hiya tasdiiq. Waa in camalkaadu iyo waxaad qalbiga ka sheegeen iyo waxaad aaminsan tahay iyo falkaada muuqada ee ummadda u muuqda kulli ay isku fadhiistaan oo iswaafaqaan oo wax iskhilaafsan uusan jirin oo dhaqan munaafiqiin aad ka badbaado. Atasdiiq wey. Wa an tusadiqa acmaaluka waxaa weeyaan camala qalbi, acmaashaada daahirka ah waa inay waafaqdo ay ku fadhiisato mida baatinka ah. Haddii aad laba wajiya noqoto, hoostana aad ka tahay ha lagu ammaano, waxa lagaa sheego, dadku ha kaa dambeeyeen, koobka shaha lagu dhigo, maxaa lagaaga daba hadlayaa, hoos bay kugu qarsoonta, korna daacad mukhlis oo Ilahay ummadda Ilahay darka u shaqeynaya noogu muuqata. Idan waa dhaqan munaafiqiin. Idan tasdiiq, yaqiintu waa tasdiiqaasu nabig sal. Xadiidkaas waxaa soo saaray Bayhaqi min xadiidi Abi Firas bisanadin saxiix. Nabigu salawaat ullahi wasalaamu xadiid qudsi ah oo Ilahay rabbigii uu nabigu ka warinayo, nabig wuxu leh sal ly slam: ina Allaha tabaaraka wa tacaala yaquul: ana khayru shariikin, faman ashraka macii shariika fahuwa lishariiki. Ya ayuha annaas, akhlisuu acmaalakum, faina Allaha tabaaraka wa tacala laa yaqbalu min alacmaali ila ma khalusa lah, wla taquluu hadihi lilahi waliwujuuhikum, fainaha liwujuuhikum walaysa lilahi minha shay, wla taquluu hadihi lilahi waliraximi, fainaha liraximi walaysa lilahi minha shay. Bazaar iyo Bayhaqi iyo keyrkood baa soo saaray bisanadin xasan. Nabig wuxuu lehy salawaat ullahi wasalam, xaqiiqo iyo fariin dhab ah ayuu nabigu ummadiisa taabsiinhaya. Ninka aan ku dhaqminna daalo jeeg baa ku dhici, adduunkuna waa ku daalaya, waa caamila naasiba taslaa naaran xaamiya ayuu noqon hayaa da Rabbi subxaanahu watacala uusan ka badbaadinin. Nabigu wuxuu leeyahay, Ilahay wuxuu leeyahay ummade: ana khayru shariik, cid lala shirkoobo wax lagu darsado anaa ugu wanaagsan. Labada ruux hadday xoolo isku darsadaan sooma xisaabtamaan? Ilahay kula xisaabtami maayo. Haddaad Rabbi Iyo addoon wax iskugu darto oo tiraahdo war si fiican u tuko, ummadda reer Toronto ha ku ammaante, Ilaahayna ha ku badbaadiye, naarta ha kaa badbaadiye. Salaadaadii Ilahay reer Toronto faraha uga qaadahayo, salaadaadii reer Torontaa loo dayn iyo reer Miska Khaalid faraha lagaga qaadahayo. Ilaahay ciddii wax loogu daro, Ilahay gob wey faruhu ka qaaday, waa daynaya. Ninkii aad wax la wadaajiyay shariigkiisa ahaa wuu u dayn, fara oga qaaday. Qayb soo reeb iyo intaana adaa iskale, intana anaale iyo aynu qaybsanna iyo biyo cabaal baa meesha ka furan iyo hawlaha ma jiraan. Ilahay hawshaa ma yaqaano subxaanahu watacaala, wax asaga usaafi ah ayuu qaataa, xaggana aqbalaa, muslimkana ku badbaadiya. Mar hadday dana kale soo galaan, danihii kalaa iskale camalkaas. Nabigu xaqiiqadaas ummadda taabsiiyey, wuxuuna ku yidhi: faman ashraka macii shariikan, buu Ilahay leeyahay, cidda aniga cid kale waxay la wadaajisa, fahuwa camalkii iyo cibaadadii iyo diintii iyo dacwadii iyo kelimadii iyo khitaabkii iyo baaqi wanaagsanaa ee uu ninku la soo istaagay, xaggana Ilaahay keyrkii uu milicsan hayey, ruuxii Ilahay keyrkii ahaa ee la milicsaday ee la daneeyey ee la tixgeliyey baa iskale. Nabigu marka uu usoo laabtay muslimiintu la hadlo, wuxuu uhi: ya ayuha annaas, dadow, akhlisuu acmaalakum, war camalkiina saafigareeya, barax tira, Ilaahay keligii la aada, cid kale ayaan la danaynin. Faina Allaha tabaaraka wa tacaala laa yaqbalu min alacmaali ila ma khalusa lah. Ilahay acmaashu wuxuu ka aqbalaa oo qaada wax kuu tarhaya camalka Ilahay uu saafi ah, isaga uu goonida ah, cid kale aan lagu tixgelinin. Marba haddaad meel kala milicsatay, idan ikhlaaska didkiisu waxaa weeye iraadatu ma siwa Allahi subxaanahu wa tacaala fi camali, Ilaahay keyrkii ama macii inaad cid milicsato fii camalin aad ku sheegtay inuu Ilaahay usaafi yahay. Nabigu waa soo degay, wuxuu yihi amhilu bixinaya waaqici oo adduunka markaa ka jirtay, carabna ku badnay. Arrintaa waxaan u sameeyey Ilaahay dartii iyo qaraabanimo. Hebelo arrintaa waan diidi lahaaye, wejigaadaan qaadi waayey, Ilaahayna subxaanahu watacala xaggiisa waxaan mooday bay odhan jireen. Tii buu nabigu leeyahy waa shirki. Faman ashraka macii shariikan fahuwa lishariiki buu nabigu gelinaya. Walaa taqulu hadihi lilah, camalkan iyo hawshan aan qabtay Ilaahay baa iskale, alla dartii baan u qabtay. Waliraximi iyo qaraabanimo. Qaraabada in la xiriiriyo waa shay diini oo waajib ah. Qaaticu ruxmna waa ahlunaar, reera naareed wey. Laakiin markaad qaraabada xidhiirin waa inaad u xidhiidhiso Ilahay inuu ku amray. Qaraabada Ilahay baa kugu adoonsay inaad xidhiiriso ood wanaajiso ood dhaqaalayso ood aad sila la timaado. Laakiin ayadoo ha ku ammaanto, ha kaa mahad sheegato, waa qaraabo xidhiis, waa nin daraco wanaagsan, waa hilib wanaagsan yahay, waa mayrax macaan yahay, agtiisa lagu baabi'i ma lagu dhiman mahayo. Hawlaha haddaad milicsato shirki baa ku jirtaa. Laakiin qaraabada u xidhiiri, Ilahay baa kugu waajib yeelay, Rabbi baa ku saaray, waajibaadka gudan bay kamid yihiin. Halkaa taagno. Nabig wuxuu marka falaa taqulu hadihi lilahi waliraxim. Oo maxaa jira Nabi Maxamedow? Fainaha liraximi walaysa lilahi minha shay. Camalkii aad tiri waxaan u qabtay alla dartii iyo qaraabanimada iyo xigtada iyo xigaalada awgood baan u qabtay, xigtada iska Ilahina shuqul kuma laha. Ilahay waa ka baxay, banaanku ka taagan yahay. Nabig wuxuu yihi haddana ha odhana walaa taqulu hadihi lilahi waliwujuhikum. Hawshan alla dartii baan u sameeyey iyo wejigii hebel oon qaadi waayo. Nabig wuxuu yihi taasna fainaha liwujuhikum walaysa lilahi minha shay. Camalka noocaasad qabatay ee wanaagga aad ku sheegtay Ilaahay dartii iyo wejiga hebel aad ku waxaysay, wejiga hebel baa iska leh, Ilahayna beri buu ka yahay subxaanahu wa tacaala. Idan masalada ikhlaaska waa masale muhiim jiddan ah, waana asaaska diintoo dhan ba. Asawaab walikhlaas baa diinta ku socotaa bay culimadu yidhahdaan. Markii Fudayl ibnu Ciyaad la yidhi fasir liyabluwakum ayukum axsanu camala, ay aswabuhu wa akhlasuhu buuri. Camalka u sawaabsan xaggana u khaalisan baa Ilahay agtiisa ka soconaya. Waa maxay ikhlaasku? Waa ina Ilahay dartii u gooni yeesho camalkaadi. Sawaabkuna in ariiqadii Nabi Maxamed salawaatu llahi wasalam aleyh aad waafaqda wey. Muwaafaqatu sunna walikhlaas lilahi rabi, labadaa shardi baa laga rabaa. Camalkaadi hadduu ad ikhlaas uu kaa yaho, alla darti ay kaa tahay, laakiin sunadii iyo dariiqii Nabi Maxamed aada khilaafto, ka kaca wey isaguna. Hadduu sunadii iyo dariiqii Nabi Maxamed rabbi aad ku caabudeyso, ikhlaaskii meesha laga waayona ka kac wey. Labadaaba marka waxaa weeyaan lagama maarmaan in loo helo camal kastoo lala imanayo. Bashir hadihi alummata bisanaa wاddiini walrifcati waltamkin fi lbilaad wاnasr, faman camila minhum Camal alaakhirati lidunya lam yakun lahu fi alaakhirati min nasiib. Xadiiska Axmed iyo keyrkooda saxiixa ah, nabigu wuxuu leeyahy ummadda Nabi Maxamed ugu bishaareeya bisanaa'i waddiin, diin iyo alla adeecid iyo kor noqosho iyo warifcati kor noqosho iyo watamkiin fi lbilaadi wanasri, guul iyo adduunka lagu makamiyo ku bishaaraysta, iyo bisanaai dheg wanaagsan iyo magac iyo sumcad ku bishaaraysta, laakin bishart waa in ikhlaas la helo, waa in camalka iyo diinta iyo waxan oo dhan ba alla darti ay kaa yihiin. Haddii kale hoog baa ka dhaxaya iyo burbur iyo wax haddan hayste laga bixi laya. Nabigu wuxuu ku xidhay arrinta iyada uu raaciyey, faman camila minhum, dadka muslimiinta ah ninkii sameeyo oo la yimaada camal lidunya, faman camila minhum camal alaakhira lidunya falaysa lahu fi laakhirati min nasiib. Acmaasha aakhiradu waa salaadii, waa cibaadadii, waa dacwadii, waa diintii, waa alla kacabsigii, camal aakhira wey. Camalkii aakhirada la imanaysay ninkii adduunya ku lara oo magacaad ku heshid, mushaar aad ku heshid, ha lagugu xurmeeyo, fadhiga ha lagaaga istaago, hadalkaaga cidaan adiga ka anyaan la dhegaysan, arrimo adduunya ninka camalka aakhira ku laroo ku dabhayo ooga dhiga surqin iyo gembis ooga dhiga wax lagu qaban hayo, nabig wuxuu yihi falaysa lahu fi laakhirati min nasiib. Aakhira marka la tago waxba uma yaal. Qolyihii baa qaata haddii aad camalkaadii aakhire wanaagsanaa aad ayagoo ku eegeysay baa la tegey, aakhirana ka doona lagu odhanayo. Nabigu salawaat ullahi wasalaamu calayhi mar labaad, mar saddexaad ama afraad nabigu wuxuu leeyahay ya ayuha annaas, dadow, iyaakum wa shirka saraa'ir, shirkiga sirta hoose ee qarsoon een la arkaynin kaa iska ilaaliyo. Shirkigu midna banaanku yaalla, haddii nin qabri ku dawaafahayo iyo ilaahay keyrkii baryahayo iyo wax iska cado banaanka yaalla wey. Midna laa malag baan ogaan karin, walaa ruux kaloo bani aadam aan ogaan karin. Ilaahay subxaanahu watacaala keligii oo qulubta daalacanaya, yaclam maa fi suduur baa rabbi subxana wa tacaala. Marka nabigu shirka saraa'ir buu ubixiyey. Shirku sir waa shirki qarsoon oo qalbiga ka imanaya. Saxaabada waxay leeyihiin Nabi Maxamedu maana fahmin shirku saraa'ir, bahal banaanka yeelaan naqaano, carab kula dagaalamo, Quraysh ku jabinay oon seef kaga shaqaynay, munaafiqiinna waa naqaanaa midnimo dhooban, warkooda waa cadyahay, laakiin midkan aad ku sheegtay shirku saraa'ir maana fahmina, jilci baa Nabi Maxamedow fasir. Qaaluu ya rasuul Allah wamaa shirku saraa'ir? Qaala yaqumu rajul fayuzayinu salaatahu jaahida lima yaraa min nadari innaasi ilayh. Nabigu waa caddeeye warka shirku saraa'ir ma rabtan ha atawdiix bilmithaal baa la yihahdaa. Marna shayga marka la qeexayo tacriif iyo tilmaan go-an baa laga bixiya. Ruux bini aadam waa maxay hadii lagu yihahdo, mar waxaa la dhihi waa noole caqli leh, bahayntana ka duwan, saa iyo saasna u eg, waa qeexid. Marna waxaa dhihi bini aadam yaa doonaysa, ha waa ruuxaas horta ku fiiq, waa noole dhagadhaadheer iyo hawlaha jooji iyo caqli la jooji, mithaal baan kusiin, ruux baan kuu dhiibi. Nabigu salawaat ullahi wasalaamu caleyh marka hadda wuxuu ugu cadaynayaa bilmithaal. Shayga mithaalka lagu cadaynaya wax kastaba ka fiican. Ardayga in sabuurda wax loogu qoro oo farti la qoro ama English ama carabi wax loogu qoro iyo in shaygan loo sawira, keeba wax ku fahmi ogyahay? Inta badan sawirka waxaa loo isticmaalaa markii masaladu adkaato ama masaladu daqiiqtood ka baqdo ardaygu inuu aad wax u fahmi waayo, baa suurada iyo sawirka loogu cadeeya. Idan nabigu mithaal baada siiyey saxaabada, wuxuu waxaad doonaysaan shirku saraa'ir. Ha, shirku saraa'ir waxaa wey nin baa istaagi, wuu tukan, salaada isagoo dhexda ku jiroo wada ayuu wuxuu arkaya nin sheedaa fadhiyoo fiirinhaya asaga, eegaya salaadiisa. Markaas salaadii sii qurxinhaya, rukuucdii buu kala bixin, sujuuddii buu hagaajin, qur-aankii buu dheerayn, codkii buu xalladayn. Idan hada huwa shirku saraa'ir. Nabig sal slam ninka markaynu kor ka fiirino, nin salaadii tukan haya kamaa rawaaha Jaabir u tukan haya oo suna Nabi Maxamed xarfan bixarfin u dabaqayo, inaga inoogu muuqdaa saa ma ah, laakiin niyada hoose waxaa ku jirta hebel baa ku fiirinhaya, iska tira hawsha, aw hebel baa ku fiirinhaya, sheekh hebel baa meesha fadhiya, salaad la yaqaano tuko. Qurxintan dambe iyo xaladayntan dambe waa shirki, ilahay baad ugu sharig yeeshay, hebel baad ugu sharig yeeshay. Qaybta dambe hebel baa iskale, ilahay shuqul kuma laha. Isqurxintaa wixii ka dambeeyey ninkii sheedaa fadhiyo ku egaya baa iskale, ilahayna beri bu ka yahay subxaana wa tacala. Nabig marka wuxuu yihi fadalika shirku saraa'ir. Idan camalka la iman dadka geeda ka soo qaad, dadkan meesha dhooran dhagaxayaan iyo geeda ka soo qaad, ilahay darti u tuko. Sidii hore aad u jajabinaysa ku wado, markaad keligaa ahayd salaada hadaad qalqaloocinaysa, haddaad ka qalqaloocso, Haddii aad si fiican u tukanaysana si fiican u tuko. Ishabayntan iyo dib ishabayntan iyo agaasinkan dambe shirki baa soo galay. Marka waa inaad ka fogaataa lagaa doonaya. Xadiidkaas Ibnu Khuzayma soo saaray iyo keyrkood, waana xadiis saxiixa. Idan xataa bini aadamku, walilaahi almasalu aclaa, bini aadamku waxay doonayaan inay jecel yihiin in lala wadaaga ma jeclo. Ninka gabadh jeclaadaayo in lala shukaansado ma ogolo, sooma? Shaqo fiican ninka haystaay in lagu soo galo ma doonayo. Meel kaloo kuu diray xoogu mid Soomaaliya bis iskugu hagaag haddaad tira nin xoogu baan haystaaye, xaggee fiican oo maanta aan shilinkan geliya, meel baasuu kuu dirhaya, waxaan jirin oo lagu khasaaro yuu kuu dirhaya. Gabadha asaga uu shukaansanaya daba taagnaa uu jeclaa, haddaad tirahdo war ka waran inaan guursadaan raba u fadhiistay, wuxuu war way kharibantaa lahaa, iskaga fogow. Idan bini aadamkaba walilaahi almathalu aclaa, wuxuu jecel yahay agtiisa qiimaha ku leh ma doonayo cid kale inay la wadaagto. Ilaahina subxaanahu wa tacaala ruuxa muslimka waa jecel yahay, wuxuu u adoonsaday inuu caabuday ahayd. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Idan cibaadada rabbigay cid kale aan la siisan rabbi ma ogol. Nin shaacira wuxuu leeyahay gabadhu jeclaabaa nin u soo galay, marka waan ka tegey buri, gabadh fare bes bay ila tahay, marba haddii uu hebel meesha soo galay bes bay ila tahay buri. Saatruku xubaha min gayri bugdin walakin kasratu shurakaai fiihi ida waqaca azubaabu calaa tacaamin rafactu yadii wa nafsii tashtahiihi watajtanib alusuudu wuruuda maain ida kana alkilaabu yalagna fiihi buri. Ninkii waxa lagu gabadha inay isku fiicnaayeen oo amooro jilaan haddii lagu hadlo luqadii dhalinyarada baa lagu yaqaan. Kadib rag yaqaano xogtiisa hayabaa weydiye, waxaa adihi heblo maxaa idinku dhacay, beriga waa kala fogaateen. Wuxuu yihi saatruku xubaha min gayri bugdin buri, kalgacaylkeedii farahan ka qaaday buri, nacaybna igama habaa necba iyada, kalgacaylkeedii wanaaggaan u hayay heble bes buu leeyahay, nacaybaan necbahay iyo dhib xaggayga ka yimid ama xaggeeda ka yimidna ma aha buri, laakin maxaa eelay walaakin kasratu shurakaai fiihi, dad baa ila wadaagay bur, meesha waa la soo galay, rag baa meesha yimid, marka mama qaybsanto bes ba iga anaa ka tagaya bu. Fahuwa lishariikii buu istaagay. Waxaa li warkaa socon maya, jilciyo mithaalkeed waxaad jeceshahay oodan necbayn inaad oga tagi karto masayr iyo ficiltan awgeed tilmaam. Wuxuu ihi idaa waqaca dubaabu calaa tacaamin rafactu yadii wa nafsii tashtahiihi bu. Daqsibu hadduu raashin ku dhaco gacantan kala boodaa bu, anuu raashinka weli jeceloon ka maarmin baan daksiga oga tagaa bu. Gabadhi heblihii daksi baa ku dhacay bes bay iga tahay bu. Misaal saddexaad keen baa lay wuxuu uhi watajtanibu lusuudu wuruuda maain ida kana alkilaabu yalaqna fiihi bu. Libaaxu darka iyo ceelasha ama meelaha helooyinka eydu ka cabaan kama cabo, waa isla wenya. Intuu dhurwaaga dee libaaxu yu haddana usan cunayn, eber intuu ka dhigo laayo usan taabanayn isagoo baahan, naftu asagoo hayso oo ay ku dabayar tahay dhurwaa intuu dilu ka tegi, waa isla wen yahay. Wuxuu yihi marka eygu ceelashu ka cabo iyo helooyinku dhaco libaaxu waa ka santaagaabo, baahi baa u hayse, oon baa u hayo, anoo gabadha marka oon ii hayo doonaya haddana mar meesha la soo gala bes bay tahay. Waxaan oga jeedaa Ilahi subxaanahu watacaala cibaadada uu jeclaa ee addoonkiisa uu ku addoonsaday ee wanaagsanay, cid kaloo bini aadam oo makhluuq ah oo addoon labaad ah oo rabbi addoonsaday haddaad ku meeraysatood ka dhammaan weydo rabbi waa uga tagaya. Allihii ku abuuray kalsooni ku qab, cibaadadana asaga la aad, cid kama ku leexan. Nabigu salawaatu llahi wasalaamu calayhi xadiidkii Tirmidi keyrkii uu soo saareen wuxuu leeyahay ida jamaca allahu alawaliina waalaakhiriin liyowmi alqiyaama liyowmin laa rayba fiih naada munaadin man kana ashraka fi camalihi lilahi axada falyatlub hawaabahu min cindihi faina allaha agna shurakaai can shirk. Marka qiyaamo la tago oo ummadoo dhan ba laisu keeno, intii horreysay min abina aadam ilaa qiyaami saaca ruuxa bini aadam ugu dambeeyaan meel lagu soo xasirin, ummadoo dhan baa la jamcin. Marka laisu keenay cidna uusan ka maqnayn ba waxaa dhawaaqaya cod dheer baa baxahay, naada munaad. Dhawaqa wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala ciddii camalkay la imanaysay ruux kale la wadaajiyey oo ruuxii aad danaynaysay eed camalka ku xurmaysay ka doona hawaabkaada iyo ajarkaada. Ina allaha laa yudiicu ajra man axsana camalan baa maanta shaqayn mooye, nin kastoo camal la yimid maanta shaqayn maya camalkiisa, camal saalixa oo saafi ah Oon bidciya shirki ku jirin baa socon hay. Ninka adduunka intuu joogay camalkii uu la iman jiray cid kale ku tixgeliya alla aan ka ahaynow, sawaabkaadii iyo ajirkaadii iyo khayrkaadii maantaad ugu baahi badantahay waxaad ka doonataa ninkii aad danaynayso. Falyatlub hawaabahu min cindi faina Allaha agna shurakaai can shirk. Idan hawshaas waa in la iska ilaaliyo. Haddii aad daaci tahay ood ummadda wax u sheegayso, cilmigan aad sheegi iyo hogaamintan iyo baraarujintan khayrka iyo baaqan islaamiga ah, ilahay darti ha kaa noqoto. Ciddi kugu goyn ha kugu goyso, ka kugu jeclaan adoon doonayn ha kugu jeclaado. Wixii mara wanaagay dib kaaga yimaada, tilka bushra almu'min, caajilu bushra almu'min wey, laguma haysto. Laakiin adigu marka hore niyadaada iyo camalkaada saafigaree, qabuulka iyo dhegta wanaagsan iyo magaca iyo sumcadda bulshada ka imanaysa ha ku dambayso. Hawl adiga kuu talla ma ah, yaysan laakiin hadaf kuu noqonin. Hadaf iyo ujeedo marka horeba aad doonaysa hadday noqoto, mushrik baa tahay, shirku riyaa baad ku jirtaa, camalkaadina waa ka kac. Fi Saxiix Muslim waa garanaysaan, saddexda u horeysa naarta lagu shido waa mujaahid iyo qaari iyo nin jawaad oo sakhi oo deeqsi ah. Waa loo yidhi nin qur-aanka yaqaano caalim ah, markaas wuxuu odhanaya maxaad, waa la weydiin, ilaahw maalinkan waan soomi jiray, habeenkan qur-aankan akri jiray, aayaatu kitaabika baan anaa alleyl wa atraafa naar akrin jiray. Ilahay wuxuu odhanaya subxaanahu watacaala, waa runta, waad akrin jirtay, laakin liyuqaala laka anahu qaari, in lagu yihahdo waa nin qur-aanka yaqaana oo wad qur-aan ah oo xubkiisa akrinhaya oo macalin ah baad u akriyi jirtay. Waqad qiila laka fi dunya, waa lagu soo yidhi macalin hebel adduunka waad ku haysatay, maanta macalin hebel shaqayn mayse, camal saafi aanu kaa rabnaa, naarta lagu tuurahayo. Nin mujaahida la keeni, maxaad adugu ahayd? Ilahu jidkaadaan ku dagaalamay, saan xabad u riday, bartaa wejiga iga dhacday, waa ku nafbaxay anoo diintaa difaacahay. Waa dagaalantay waana dhimato, waa runtaa, laakin liyuqaal laka anahu shujaac. Waxay u dagaalamaysay in lagu yidhahdo waa gees haliyey weeye, 1001 waa iskugu mid, 100 waddo oogama leexdo, ina libaxsan ka taabto wey, waa musiibo a lagu yidhahdo ahayd. Waqad qiila laka, waana lagu yidhahda maca salaama. Waxaa la keeni nin deeqsoo hantida bixin jiray oo wixii loogu yimaado miiska saari jiray iyo waxaan loogu imaana intaba dhiibi jiray. Maxaad u dan leeda adugu? Ilah waxaan xoolahan bixin jiray saan janno u hel, adigana kugu dhawaa. Ilahay wax laga qarin karaa, naga nala siri karaa, Rabbi waa la siri karaa subxaana watacaala. Ilahi wuxuu ohanay maya, xoolaha waad bixisay, laakin liyuqaal laka anahu jawaad. Xoola waxaad u bixinaysay in lagu yihahdo waa deeqsi gacmaha isgoynay, hebel 5, 10 kafarood bu isgoynaya, gacmuhu isgoynaya, bimacnaa aad wax u bixiyaa wey. Bakaylkana dee waa gacan bir baa la gacmihiisa waa bir, ka kalena waa isgoyaa baa la yihahdaa. Idan wax kale hadduu waa iyadu sharhayaa wey, iyadoo dhiibahayaaba. Idan waxaad doonaysa in waa deeqsi wax bixiyo ah, waana lagu yidhi fi dunya. Ama hadda soo maha camal ilahay dartaad u bixisay iyo sadaqa iyo nafaqa fi sabiili illahi ah unbaa shaqayn. Awalu man tusacaru bihim annaar saddexdaas wey, qaari wa jawaad wa mujaahid. Musiibo wey. Marka waa in camalka la saafigarayo Ilahay subxaanahu watacala dartiina loola jeedo. Saxaabigu loo yaqaan Shadad ibn Aws Athaqafi ya wuxuu odhan jiray ina arajula yushriku fi salaatih wa yushriku fi siyaamih wa yushriku fi sadaqatihi wa yushriku fi jihaadih. Shirku riya wa sumcu ujeedaa. Ninka muslimka ah salaadiisu Rabbi ugu shariig yeeli, oo soomkiisu Rabbi ugu shariig yeeli, oo sadaqadiisiiba ugu shariig yeeli, oo jihaadkiisiiba ugu shariig geli. Waa geesi ha lagu yidhaahdo, waa nin soom badan ha lagu yidhaahdo, waa nin salaad badan ha lagu yidhaahdo, waa nin maxaan ku ahaye sadaqa badan ha lagu yidhaahdo, waa shirki. Idan acmaasha Ilaahay dartii ha looga yeelo, cid kale ayaan lagu milicsanin. Ayib, markaasuu camalku anfacahayaayo, Ilaahayna raali gelinhaya, aduguna naar kaa badbaadinhaya, adduunkana nasr iyo magac wanaagsan keenahaya. Marka yaan laiska kharibin acmaasha. Wixii Ilahay dartii loo qabanayo waa barakuu leeyahay, wixii laakiin alla dartiina loogu magac daray, ummaddana lagu danaynayo, ummadda waa aafeeyaa, barakana ma yeesho. Waxa loo kala bixaya kaasa u badan. Waxyaabaha marka ka qayb qaadanaya in camalkaada uu ikhlaas noqdo, cibaadaadka sharciga in la muujiyo Uu waajib yeelay ama ay wanaagsan tahay mooye, wixii kale cibaada inaad qarisaa ku fiican. Cibaada inaad muujiso mooyeen lagaa jumco guriga kuma tukan karti, waa inaad masaajidka timaado. Salaadii jamaacada ahayd hadday kugu waajibtay guryaha ku socon mayso, waa in masaajida la keeno. Laakiin sunooyinka, soonka sunnada ah, acmaasha noocaaseed qarin karto inaad qarisaa la rabaan. Waa dhaqankii saxaabadu samayn jireen, salafkuna samayn jireen. Wixii camala sharcigu kugu kalifay in banaanka la keeno mooye, acmaasha inteeda kale diiniga iyo cibaadaad kale inaad qariso, xafka la gashaa la doonayo, saad uga badbaado istus iyo sumcad iyo ha lagaa sheego uga badbaado. Bal inagu maanta waxaynu maraynaa kii aad xalay la timid ee qarsoonaa baad habeen maalinkii sheegi. Waxaad dhihi niyo xalay labadii habeennimo ama saddexdii habeennimo wixii yeedhahay muxuu ahaa, tugtugti yeedhaysay iyo wix buuqi muxuu ahaa. Bimacnaa waxaa weeye la socda xilliga waa soo jeeday. Horta maanta ma khamiis baa mise waa isniin? Bimacnaa waan soomaa wey. Juska arbacaad ama talaado habeenkii marka lagu tukanayo weligay juska adag ma arag. Bimacnaa qiyaamuleilkan ku fiican hayo, yani si indirect ah oo hayr mubaashir ah bal camalkaadi xalay dhacay ee kuu qarsoonaa baad u sheegi. Musiibana haysatay ka mid tahay xajkaada, cumradaada, salaadaada, waxaad la iman ilahay dartii oo la iman, qari intaad qarin karto. Haddiiba aad marka wixii banaanka wixii qarsoonaana aad sheegto, kii muuqdayna aad dadka istusto, labadaas midna sumca la yihahda, midna riyaa baa la yihahda. Arriyaagu waa markaad ishu ruuxa bani aadamka ay ku qabanayso camalkaad samaynaysa xaqan aad alsaa ku tixgelinayso. Sida ninka hadda nabigu misaaliyey, nin baa salaad u istaagi, salaadii buu qurxin hayaa, maxaa yeelay lima yaraa min nadari innaasi ilayh, hada huwa ariya. Sumcaduna waxaa weeye camalkii aad meel qarsoon oon cidno ku ogeyn aad ku qabatay baad sheeg sheegi, kadibna waa la ogaan. Sumco wey, ismaqashiin dadkaad ismaqashiinayso iyo istus wey, ha lagaa sheego iyo ha lagu arko, labada masalo wey. Ha laga badbaado arrinka asagaa aad iyo aad laskaga ilaaliyo. Sidaa darteed salafku, Ibraahim Anakaci wuxuu leey soo gurinaya, in kaanuu layakrahuuna ida ijtamacuu an yukrija arajulu axsana xadiisi aw axsana maa cindah. Salafku waxay necbaayeen, weliba khaasatan asxaabu Cabdullah Mascuud, markay meel iskugu yimaadaan oy fadhi iskugu yimaadaan, waxay kohan jireen oy diidi jireen ninku inuu soo bandhigo cilmigiisa ka u qiimo badan, aqoontiisa u sarraysa, caqligiisa ra'yiisa midka u fiican. Way kohsan jireen. Maxaa yeele waxaa ku jira riyaa, sumca ku jirta. Intaad ku laabatay baaxuurkaadi iyo qaamuuskaadi cilmiyeed ama caqliyeed ama khibradeed ba waxaad leedahay saa iyo saas wey. Bimacnaa fadhiga ha lagaaga dambeeyo wey. Weliba Yurub iyo galbeed dadka jooga waa naga sii jira, annaga Afrika joogna. Ninka Soomaaliga ee caadiga ah een galbeed Yurub aysan aafaynin inuu is ammaano wuu ka xishoodaa, in la ammaanana ma jeclo dhaqan ahaan, waxaan Soomaliya ku naqaanay wey. Laakiin dadka meelaha in badan jooga waxaad ku arkaysa wuxuu kaaga bilaabay aqoon-yahan baan ahay, mutacalim baan ahay, intaasoo jaamacad baan ka baxay, dacwada intaasaan soo waday, cid iga soo horeysay lama arko, kulligan fadhiista. Haddii la ammaanana wuu ka dhegeysanaya, weliba wixii laga tegay inuu xusiyaa laga yaaba, waa macquul. Dhaqankaa dhaqan aafaysan wey, ma fiicno. Waa dhaweyd baan kanaalkan Qanaat Aljaziira loo yaqaan baa wadaad lasoo fadhiisiyey, nin weyn oo culamada Carabeed ka mid a, weliba inuu Masar Masaarida iyo Shaami a garan maaye, baa la keenay. Ninkii muqadimkaa ee barnaamijka jeedinay baa sheekh u tarjamaystay oo yihi waa sheekh hebel hebel, xilligaasuu dhashay, jaamacadaasuu ka baxay, aqoontaasuu leeyahay, intaasoo dadaal oo dacwo uu qabtay, intaasoo kitaab buu alifay, barnaamijkaasuu gudbiyaa, wuxuu ka tegey ma jiraan. Hal kitaab oo sheekhu laabu iloobi. Markii la yidhi sheekh kusoo dhawo barnaamijka Ashariica walxaya, barnaamijkaas ah kusoo dhawo baa la sheekh wuxuu yihi waad mahadsan tahay ninkaadan barnaamijka soo diya, laakiin ilaa anaka nasiita buu yihi kitaaban huwa min acdami kutubi buu kitaab kitaabay u qiimo badan baad ka tagtay bu. Kitaabka magaciisa sheegay uu ka socdo. Wadaad kale baa asaguna maalin martiqaad loo sameeyey, nin baa u tarjamaystay, bitaaqa shaksiya yar buu ka qadimay. Markii lagu soo wareejiyey hadalka sheekh la siiyey, Wuxuu wuu mahadsan yahay iskudubaridaha barnaamijka, laakiin wuxuu iloobay in xaaskayguna doctoro tahay, jaamacad mas-uul ka tahay, barnaamijkana ay wado. Wuu ka tegey. Hawl loo baahnaa inuu sheegay ah. Waxyaabaa noocaasa wax loo baahan yahay maha. Ruuxa bini aadamku Ilaahay subxaanahu watacala giisa aado, tayadaadu iyo qiimahaadu xagga Rabbi buu jiraa subxaana wa tacaala. Addoomahan wax badan wakti badan ku bixin. Waajibka adiga kaaga aadan inaad gudata mooye, ammaantooda iyo wax ka sheegooda iyo daba istaagooda wakti ha ku bixinin. Kalsoonidu aysan kaa dhumin. Kalsooni hadday kaa fakato musiibo wey. Saa darteed salafku waxay didi jireen marka meel iskugu yimaado in aqoontaada wax u qiimo banaanka aad keento oo soo bandhigto, xoogo waxaa ku jira dhoolatus bay yidhahdeen, maysan ogolayn. Wuu iska aamusi ninka salafka meeshaa fadhiya, dhalinyarada hadli, ninkaasa la turo iska tegi. Allahuma in waajib meel lagaga dhacay u arka mooye, yeeli mahayo inuu dhoolatus iyo murqabanaysi uu sameeyo, muusan ma ogolo. Inagu markaynu fadhi iskugu nimaado, u fiirsada, wadaad baa su-aal la weydiin, lagaba sugi maayo, xagga laga soo boodi. Weli ma ufiirsatay? Oday baa la dhihi, bal arrintaas maxay Somalida ka samayn jirta? Yararkaa soo yaac, afkaaba duqoon hadlin baaba laga qaadan masaladeeda, wadaadko een dhihin baaba lala boodiba, waa lagu yaqaana, rag baa kasi jawaabaya. In yaroo ra'yi haddii meel lagu qaban hayo waa loo kala orotay. Meesha salaf saalix, Cabdiraxmaan ibn Abi Mulayka, Cabdullahi ibn Cubaydillah ibn Abi Mulayka wuxuu leeyahay 30 min 70 min asaxaaba yaan maalin su-aal weydiiyey bu inu Cabdiraxman Abi Leyla ahaa, garan maayo, labadan taabic mid kamid a ayaa su-aal weydiiyey saxaabi, nin kale ii diray bu. Say u socoto 70 markay soo martayba waxaa liiso ninka aan kasoo bilaabay liisoo celiyey bu. Ninka aan kasoo bilaabay baan kusoo noqday, hebel u tag, hebel u tag, hebel u tag, hebel u tag. Innaguna ka u horeeya isbaaro u dhiganhay, markaasuu faashilaynhaya bur kala galaya, meeshay doonaa ka dhacdo. Yani in dhaqankii asaalixiin fi masalat alikhlaas lagu dadaalo muhiim wey, waa shay muhiim ah. Xasan Al-Basri ayaa wuxuu leeyahay: in kana arajulu laqad jamaca alqur'aana wama yashcuru bihi jaaruhu, wain kana arajulu laqad faqaha aw faqaha alfiqha alkathiir wama yashcuru bihi annaas, wain kana arajulu layusali salaata طawiila fi beyti wacindahu الzawru wama yashcuruuna bih, walaqad adrakna aqwaama ma kana calaa dahri alardi min camali yaqdiruuna calaa an yacmaluuhu fi sirin fayakuna calaaniya abada, walaqad kana almuslimuun yajtahiduuna fi adducaa'i wama yasmacu lahum sawt in kana ila hamsa baynahum wa bayna rabbihim caza wajal, dalika ana allaha tacala yaquul: udcuu rabbakum tadaruca wakhufya, wadalika ana allaha tacala dakara cabda saalixa waradiya qawlah faqaal: id naadaa rabbahu nidaءa khafiya. Xasan Al-Basri wuxuu ka warramay dhaqankii saxaabada iyo salaf saalix, kibaar taabiciin buu ka warramaya iyo saxaabadii. Wuxuu leeyahay waxaa jiri jirtay xilligii salaf saalix, waxaa jiri jirtay buu nin inuu qur-aanka o dhan ba bartaba aan la ogey xilligu bartay, laakiin qur-aanka o dhan buu qabanhayaa, baranhayaa, ma sheegayo, cidna ma ogaanayso. Macallin khaasu qabsan ama gurigiisa ku baran, dushuu qur-aan ka haya, wuu qaranaya. Yaan lagu dad ba u baratay, yaan meelaha lagugu riixin, yaan asaga shay lagugu siinin, waxaas o dhan buu ka cararhaya. Qur-aanka o dhan buu dusha ka qabanoo baranhayaa bu uri, wamaa yashcuru bihi jaaru, deriskiisuna ma ogo, iska daa cid kale. Nimaad masaajid kugu timaadeen iyo nin waxda dhex mara joojiye, deriska kuu xiga baan ka warqabin bu. Waxaa dhici jirtay ninku inuu cilmi badan iyo fiqi badan barto oo diinta Ilahay si fiican u xambaaro, wamaa yashcuru bihi jaaru, wamaa yashcuru bihi nnaas, dadkuna aysan ogeynba. Safiinaha ninku u baxay inagu loo fadhin maayo, soo ma ajrumi ruuxu u kala dhaqaaqo, khadiibka meligii baa galay, faacil baa kor dhowday, mafcuulibihii baad goday, mubtada hoos dhigtay, maantu kaa dhaqaaqi maayo. Maxaa saa u tiri halkaas u istaagaysa? Xasan Al-Basri wuxuu ku leeyahay fiqi badan iyo diin badan bay baran jireen, wamaa yashcuru bihi nnaas, dadkuna maysan ogaan jirin. Marka waxaad moodaaba aqoonteenni iyo dacwadeenni iyo dad yaroo Rabbi u naxariistay mooye in dadka lagu baadhaa qaybo kamida ku jira, dana adduunye iyo sumcad iyo weji iyo magac badan baa ku dhex jira. Hawshu ma hofno, hala hofo intii la awoodi karo. Waxaa dhici jirtay buu ley in salaad dheer ruux habeenka uu tukado fii beyti. Salaada habeenka la tukadana haddii qur-aanka laga jaro waa taqaana salaatuleilka. Wa cindahu zawr, weliba ruuxa salaada badan tukanaya, tahajudka iyo qiyaamuleilka ku mashquulsani, waxaa u fadhida u joogta marti, zawr jamcu zaa'ir, dad soo booqday oo martaa u jooga.
Wamaa yashcuruuna bihi, maysan ogaan jirin, waa qarinaya camalkiisa in la ogaada ma ogolo. Yuu u tukanhaya ilahay bisa ku filay. Dad maxaa kaa khuseeya? Dad wax kaaga xidhan lama arko. Haddii Rabbi subxaanahu watacaala uu kaa raali noqdo oo uu ku aqbalo, ummadda asaa ka dhaadhicin inaad wanaagsan tahay. Qalbigooda ilahay ba haya subxaan Rabbi waa xukuma. Qulubtu waa bayna asbacayni min asaabic araxmaan yuqalibuha kayfa yashaa. Idan qabuulka iyo wanaagga iyo magaca iyo sharafta iyo sumcaddaba Rabbiga asagaa soo dejin, ummaddana kuu qastay. Adugu ummaddana ha ku nafbixini, hana ku xaraarugin. Ilaahay subxaanahu watacaala aada ku weyrax. Wuxuu odhan jiray taabicigu: walaqad adrakna aqwaaman bur, waxaan soo gaarnay dad wanaagsan oo ahlu khayr oho ma kaana calaa dahri alardi min camalin yaqdiruuna cala an yacmaluuhu fii sirin fayakuna calaaniyatan abadan. Waxaanu soo gaarnay dad ahlu khayr oho camal Ilaahay loogu dhowaado oy qarin karaan weligood ba aan banaan keenin bur. Camal Rabbi loogu dhawaado hadduu jiro, markay Rabbi ugu dhowaan hayaan la iman hayaan, way qarin jireen bur haddayba awoodaan. Allahuma inuu isdiidaba mooyeen, haddee jumcada oo kale inaad banaanka keento wey, jihaadki inaad safka hore tagto wey, shaygii ruuxii in khayrka la faro xumaha laga reebo banaanka inuu imaado waa qasab. Laakiin camalkay awoodaan inay qariyaan oy xaska la galaan oo guriga kula dhuuntaan, waa la dhuman jireen bu. Inagu waxa weya waxaynu halay arko la socda, ha layga leexdo jidka, ha layga baneeyo, hawlahenu banaankay taalla, microfonahan qabsanayna. Hadday dadka qaarkii awoodi lahaayeen, idaacaday ka sheegi lahayen, idaacadahay geyn lahaayeen awooddooda iyo aqoontooda, waxay qabteen iyo camalkooda banaankay keeni lahaayeen. Wuxuu leeyahay taabicigu: walaqad kaana almuslimuuna yajtahiduuna fi ducaa. Alla bariga iyo ilahay la tuugo bay aada ugu dadaali jireen buri, laakiin markay Rabbi baryi hayaan, wamaa yusmacu lahum sawt, wax maq dhawaq ah iyo shanqalan midna laga maqli maayo buri. Ducada xataa lama maqli jirin buri. Maxay se u ducaysan? In kaana ilaa hamsan baynahum wa bayna rabbihim, hadal xamxam ah oo hooseeya oy hoos u dhigi hayaan oo Rabbi uun maqlahayo subxaanahu watacaala bay la iman jireen. Waxaana taa ku keentay buu leeyahay, Ilahay baa wuxuu leeyahay: udcuu rabbakum tadarucan wa khufya, isbahaanbihin iyo khushuuc iyo si hoosoo qarsoon Rabbi u barya una caabuda. Midda kale, addoon saalixa ayuu Rabbi subxaanahu watacaala sheegay inuu wanaagsan yahay, weedhii uu Rabbi ku barya laga raali noqday. Wuxuuna Rabbi ku tilmaamay ducadiisii alla berigiisii inay ahayd mid qarsoon, id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Bahashan banaanka laga soo boodahayo waxay u socon ladahay wax badan baa si ka ah. Azubayr ibnu Cawaam saxaabigaas wuxuu odhan jiray: man istataaca an yakuna lahu khabi'atun min camalin saalixin falyafcal. Ninka awooda camal wanaagsan oo qarsoon oon asaga iyo alla mooye cid kale aysan inuu yeesho ha sameeyo. Maalin ninkii sooma laba khamiista iyo isniinta sooma ama ayaamulbiidka sooma, ummadda horey ka ogaanaysa, isagaaba sheegahayaba. Anigu waan soomana, qadad iga daayay, yaaba kuusoo wada warka koobaad, war ma cuno kara, iska dheh, iskaba leexida, in laga dhaqaaqi waayo mooyeenba bes ba iga tahay, iska dheh. Idan ninkii awoodi kara camal khabi'atu min camali saalix, wax kuu qarsoon waa inuu jiro. Acmaasha banaanka taa ummaddu og tahay mooye, camal qarsoon oo saalix oo wanaagsan ood Rabbiga kula xidhiidho oo asaga keliga ogay inuu jiro waa muhiim. Waa dhaqan salaf wey. $10 ninkii agoon maalinkii banaanku keenhaya, maalinkii sooma banaanku la taagan yahay, muslimkii soo qabtay wax u sheega banaanku la taagan yahay. Wax qarsoonba lama arko. Waxanu waxa weeyaan 80% iska noqda, ha lagaa sheegay, ha lagu arkay, ha lagugu amaano. Ilahi subxaana watacaala anugu irsaaqo asidqa walikhlaas. Sufyaan Athawri ya wuxuu ka soo gorinaya Sheekh Zubayd Alyamani, wuxuu ka soo gorinaya inuu odhan jiray: yasurunii an takuna lii niyatun fi kuli shayin xata fi lakli wannawm bu bimacnaa ikhlaas ujeeda, niya saalixa inaan helo oon u yeesho wax kastoon samayn baan jeclaan lahaa bu, xataa jiifka iyo hurdada iyo raashinkaan cunayaba. Raashinka inaan cuno aad ku xoogeysatid cibaadada Rabbigay iyo jihaadka iyo halganka waxqabadka aad ugu xoogeysatid, hurdada waa yar daasha aad ku nasatid, hadhow saa usoo kacdo. Shay kasta far kastoon qaadayo in aan Ilaahay dartii ula jeedo oo khaalis ii noqdo wax kastaba, xataa acmaasha adduunyada ahayd baan jeclaan lahaa bu odhan jiray. Aathaarta aan sheegno o dhan kulligeed waa aathaar sugan oo saxiixa wey. Idan muhiimaddu waxaa weeye ruuxa muslimka ah waxaa laga rabaa in Ilaahay keligii u caabudo, acmaashana u saafigareeyo. Xagga ummadda sooma ah, Waxa ummadda kaaga aadan ayadana waa inaad jeclaato ood ummadda dhankeeda marka la eego aad jeclaato kulligood inay Ilaahay keliga caabudaan una saafigareeyeen cibaadadii Alla kacabsiga, adiguna aad waxba ka helin, wax kaa soo gaadha usan jirin. Muhiimaddu waa inaad adigu Ilahay raalli garayso, ummaddana raalli garay. Intaa waa inay ujeedadu noqoto. Abulbakhtari ninka la ohan jiray, Saciid ibn Fayruz, taabici aljaliil, wuxuu odhan jiray: wadidtu anii kuntu mamluk, anii kuntu mamluka wa an yutaaca Allah. Waxaan jeclaan lahaa bu inaan addoon laleeyahay aan noqda bu. Waa nin xor, imaam ummadda rag wax bara, taabici jaliil awey, arday Mucaad ibnu Jabal iyo Xudayfa ibn Yamaan wey. Wuxuu leeyahy waxaan jeclaan lahaa in anigu sharafaan helay iyo magacaan iska badaaye lay addoonsado bu, oon addoon noqdo, laakiin Ilahay la caabudo. Bal u fiirsada qaayahu taagan yahay. Addoonnimo wax yahay laga barya ma aha, adoo xor Rabbi kaa dhigay inaad tirahdo in la yeesho, laakin wuxuu qaayo wey. Wuu ku samirsiina, wuxuu leeyahay intii anuu magac iyo inaan sumcad iyo sharaf raadin lahaa, waxaan ka jeclahay anugu inaan addoon noqdo, laakin Ilahay keligii la caabudo. Hada nafas alrabbaani baa loo baahan yahay. Hadday noqoto ujeeddada wax fartaada qaadada wax ku hesho, nimanka hadda meesha tagtaagan 20 sano kahor ba anagu dacwo u taagnen bu kuleeyahay. Shalay bay soo rucleeyeen, shalay dhasheen, haddana waxay doon inay mimbarka fuulaan wax qabsadaan. War dacwada 20-ka sano ka hor, 90-gii ilaa 81-kii soo socotay, ma Ilaahay dartii bay kaa ahayd mise annaga nagu baaranaysa? Maxaa naga khuseeyey 20 sano kahor waxba soo qabatay? Camalkii aad qabatay dacwo ahaa ama diin ahaa ama Alla kacabsi ahaa aday ku taalla iyo Rabbiga. Laakiin waaqic hadda ayna ku wada hadalno, magaaladan cid joogin baan keligay macallinkaaba kuleehay, masaajidkan baan keligay ka tukan jiray. Nin baa waa ugu tegay gobol ankaas, wuxuu yihi masjid ma aragta ha 30 sano ka hor aniyo hebel dadkaa ku tukan jiray. Haddii ikhlaasi wanaag uu jiro oo uga jeedo yani ummaddu say u wanaagsanaatay, diinta u horumartay, shabaabka muslimiintu ay diinta u qaateen, waa weji fiican wey. Laakiin mararba waxaa soo geli kara ha lagaaga dambeeya magacaad ka heshid, ummadduna de cadkaada meel ha ku dhigto, xubinkaada ayaa nagu degdegi. Yani muhimaddu waa inay noqoto Rabbi in laga subxaana wa tacaala. Sidaa darteed bu Cumar ibn Khataab maalin maalmaha kamida waxaa loo ciidan buu diray, wuxuu amiir ooga dhigay Jariir ibn Cabdillahi Albajali. Wuxuu u diray Sham. Wuxuu ku ogaa xilli intaad fiiriso xilliga aad cimiladu u fiican tahay ciidanka bixi. Shaamna waaga aad bu u qabowey, aminkana waa qabowda. Xilli aada u qabo baraf dhacayuu ciidankii bixiyey. Nin mujaahidiinta socota kamid ahaabaa lugta qabow ka galay oo barlays baa ku lugtii baa dhacday, falis baa kaga dhacay, shalal baa ka galay. Cumar baa arrinta loo sheegay gaadhay. Fariin dhambaal buu u diray, wuxuu leeyahay: yaa Jariir musamican inahu man yusamic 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 allahu bihi bu istus baa tahay ha lagaa sheegay kaa tahay bu. Saxaabigu wuxuu kulmay, wuxuu uri waxay kaa tahay Jariirow, ninka Jariir ahaa nin gabahay maaha, baraf soo dhacay jihaadaa. Wuxuu yihi yaa Jariir musamican, ismaqashiye iyo halgankaadi iyo jihaad dhiiranaantada hala maqlo, ha lagaa beray kaa tahay. Cumar baad caanay man yusamic dadka wixii ismaqashiya yusamic illahu bihi. Idan ma ogolayn inaad camal marka daahir si la fiiriyo loo arki kara inaad istusayso ama halagaa sheegay ay kaa tahay, laftigeeda saxaabadu ma is ogolayn, waa ka dagaalami jireen. Abulcaaliya ayaa wuxuu leeyahay: kuntu jaalisan maca asxaabi rasuuli illah, faqaala rajulu qara'tu leylata kada wa kada, faqaaluu lahu hada xaduka minha. Anoo saxaabi la fadhiya Nabi Maxamed saxaabadiisa qaybo kamida yaa nin noo soo galay, wuuna salaamay, wuu fadhiistay. Wuxuu yihi xalay laba juz baan ku tukaday ama saddex juz ama galaad baan ku tukaday, subax dhan baa xalay afka gooyey bu. Jawaab gaaban bay siiyeen, intaasaa ajirkaada wakaasa, macsalaam, ajirkii aad ka heli lahayd afkaa u raacay, maca ku dhamaatay. Istus baa tahay bay yidhahdeen, waa xukumeen. Maxaa naga khuseyey jalaadkaada? Todobada jusad ku tukatay iyo qur-aankaa dhamaysa, annaga maxaa naga khuseyey? Ma annagaa na caabudaysa mise Ilahi caabudaysa subxana wa tacala? War camalkaad Rabbi ula timid qarsoo aamus. Dheeftii iyo ajirkii aad ka heli lahayd afkaada raacay, afkaada carabkaada u raacay baa la. Abu Daawud baa soo saaray atarkaas fi zuhdi bisanadin laa ba'sa bih. Ciraaq ibn Malik Alghifaari ayaa wuxuu odhan jiray: allahuma inii as'aluka dikran khaamila waliwaladi min bacdi laa yunqisuna dalika mima cindaka shaya. Wuxuu odhan jiray: Ilaahay aniga warasadayda iyo tarankayga waxaanu ku weydiisanaynaa magaca qarsoon oon la ogeynba.
Sharaf iyo magac iyo ha lagaa sheego waxa reer galbeed reer Yurub rabo wey. Mid baa derbi iska tuuri, ha lagaa sheego wey. Haadaan iyo shalaquuti buu ka fakarhay, intaa magacu raadinhay. Idan waxyaabaha noocaasa wax loo baahan yahay ma ilahay raalligare, camalka la imow, cid kalena ha ku tixgelinin baa lagaa doonaya. Marka wuxuu yihi Ilaahw, laakiin dikrigaa khaamilka iyo magacaa qarsoon een caanka ahayn yuusan aakhara waxba na helin bu ee adduunkan waxaan doonaya in shuhrada iyo sumcada aan kaga badbaadno. Abu Wail ninka loo yaqaanay, cafwan, Arabic ibnu Khuthaym baa maalin maalmaha ka mid isagoo kitaab Quraan akrisanaya gurigiisa joogaa, nin soo garacay buri qaw qaw, albaabkii baa laga furay, masxafkii buu qaaday, sirta hoosteedu geliyey. Kitaabka Qur-aanka rixlihii saara intuu qabtay buu sirta hoos ka marshay, waana qariyay. Wuxuu diidan yahay camalkiisa iyo Qur-aanka uu akrinaya Rabbi ugu dhawaanayo cibaadadaas inay dadka ogaadaan. Xaskuu la dhigay. Maanta ninka annagana midkee loo soga asagoo Qur-aan akrinaya, kitaabku intuu soo durjiyo oo rixlaha meel banaan dhigo la arkahayo buu xaggaa ka fadhiisan laha. Soo saa ma ah si ay ugu muuqato nin markuu guriga joogo inuu yahay cibaadaysta oo Qur-aanka akhriyo, Qur-aan ruug ah, oo nin bardoodama ciyaara inuusan ahayn, oo hadduu masaajidka joogana waa qaari, hadduu guriga joogana inuu Qur-aanka daldalo buu ummadda utusaayo, barlaan ku dhiganayo. Yani selafku markaad dhaqankooda fiirso la yaabayso, leanna ujeedadooda waxay ahayd Ilaahay subxaanahu watacaala keli, cid kale maysan u bixi jirin. Sufyaan Athawri wuxuu leeyahay ana Aba Wail Shaqiiq ibnu Salama amahu, Aba Wail baa na tujiyey bur maalin maalmaha ka mid ah, salaad buu naga bixiyey. Fara'aa min sawtihi wakaanahu acjabah fataraka alimaamata bur. Wuuna tuji, salaad buu naga bixiyey, qiraa'adii Qur-aanku akrinaya baa xoogow yar cajab geliyey, codkiisu u yar bogay. Wuxuu saacadda laga bila imaamnimada faroo ka qaba, wuu joojiyey. Codkii wanaagsanaa ee uu la yimid baa xooguu yar u bogay, wuu yar mahadiyey. Marka wuxuu uhi meesha waxaa ka soo boodi doonaa shirki iyo riyaa iyo sumci, waa joojiyey, imaamnimadu ba ka tegay. Maalin dambe idin tujin maayaba, lan naftiisaba u baqay, camalkiisaba u baqay. Meesha innagu aanu ku dagaalamayna xarbul aqdaamka maxaaribtu ka dhamaan laayahay ee fidnada weyn ka taagan tahay, cinda salafi saalix halkaasay ka taagna barkood ka tagnaayeen. Muhiimadda waxaa weye ninkii Ilaahay subxaanahu watacaala hela wuxuu waaye lama arko. Man wajada Allaha famada faqad, waman faqad Allah famada wajad. Ninkii Ilaahay subxaanahu watacaala hela oo Ilaahay uu ka raali noqdo oo camalkiisa u saafigareeyo, wax ka maqan lama arko. Ninka Rabbi subxaanahu watacaala waayana wuxuu helay lama arko. Khasaar iyo daaliyo deg baa ku dhacay. Hawshuna meeshay ka socoto waa qalbiga weeye iyo niyaadka. Fudayl wuxuu odhan jiray: ida talaca alkhabiiru cala adamiir fawajada falam yajid fi damiiri gayra alkhabiir jacala fiihi siraajan waqamara muniira, buu odhan jiray. Ilahay subxaanahu watacaala qalbiga ruuxa muminka fiirinaya. Qalbiga ruuxa mu'minka hadduu ka helo saafinimo iyo daacadnimo iyo ikhlaas iyo alla darti, waxaan alla ahayn ba laga waayo qalbigaada, Ilahay subaa qalbigaadu barakayn, iimaan iyo xikmad iyo nuur baa kaa daahir ahay. Waxaanu u socon layahay urug baana wada fadhiisatay. Ilahay subxaanahu watacala ha sakhiray. Ikhlaasku in la barto u baahan yahay, niyada saafigaraynteeda in la bartay u baahan tahay, in naftaada aad la dagaalanto ood ku qasabto bay u baahan tahay. Nucaym ibnu Xamaad ba wuxuu odhan jiray: darbu siyaati ahwanu calayna min anniyati saalixa. In nala shaabugo, nala garaaco oo nala jeedlo oo ul nagu dhacdo baa nooga fudud buri inaan samayn niyo saalix oo saafi ah. Nin baa laga yaabaa jamacaadka inuu iman hayo, ha lagu arko masaajidka ku xina lagu yidhaha. Xataa haddaysan ujeedadiisa horeba ay saa ahayn, waxaa laga yaabaa markuu meelaha mara inay soo gasho, markuu saf ku jira inay gasho, lianno marka hore niyada soo sadgaraynayso, soo fadhiisanayso, waxaa loo yaqaana asidq. Camalka markaad ugu dhex jirta waxaad samaysan ikhlaas baa loo yaqaana. Idan ujeedada hore iyo niyada horena waxaa laga rabaa asidq. Markaad fi lcamal wa fi asnaai alcamal ku jirtana waxaa laga rabaa alikhlaas. Labadaa marka ma kala maarmaan. Asidqu walikhlaas waa laba shay oo kala muhiimsan wey. Midna waa ujeedada hore iyo niyada hore u soo kacaysaba, midna waxaa laga yaaba daacad ahaa oo wanaagsan oo soo socday, markaa salaada gashayba in sheeda lagaa fiiriyey, kadibna abaasha qurxisay oo dhexda wax ka aafooba laga yaaba, talada halkaa ka qurunta. Marka anniya saalixa shay basiira ma aha, ikhlaaska iyo sidqigu waa shay culus wey. Ruuxa muslimkaa waa in camalkiisa Ilaahay subxaanahu watacaala uu saafagareeyo, cid kale usan ku danayn. Fudayl ibn Ciyaad wuxuu odhan jiray: man lam yakun Fii camalihi akyasa min saaxir waqaca fi riya. Camalka uu la imanayo iyo cibaadadu la imanayo ninkaan ka caqli badnayn oon ka dhug badnayn buuri oon ka sii dhoonayn saaxirka, ballanka ilahi wuxuu dhex fadhiisan bu riyaaba ku dhici, shirki bu ku dhacaya. Meelo badan baa lagaa soo geli, ammaan baa lagaa soo geli, magac baa lagaa soo geli, addunya lagaa soo geli, salaad qurxin baa lagaa soo geli. Intaasoo meel baa shirkigu kaaga imanaya iyo magac jacaylku iyo mahad jacaylku ay kaaga imanaysa. Idan ninkan camalkiisa buu i aan eegin oon ka fikirin oon ka fiirsanin, waqaca fi riya, isusnima ku dhacaya. Waa inaad tahay nin fiidhoon oo caqli badan oo degan oo ogaan kara camalkiisa meesha aafadu kaga imanayso, oo had kor miisaamaya waxan aad samaynayso ma alla dartii baad u samayn mise ree hebel baad u banaynaysa mise hebel baad kaga cabsanaysa. Waxanaad samayn muxuu yahay? Shilinka aad bixin maxaad u bixinaysa? Salaadan aad tukan maxaad u tukanaysa? Waa in naftaa aad si daacadnimo ula xisaabto. Nin baa laga yaba isagoo aafaysan oo buuxa oo urug iyo malax buuxisay iyo maal inuu iska dhaadhiciyo inuu mukhlis yahay. Markaad gurigaada tagta si fiican u xisaabto, isweydii horta waxaad maanta samaysay maxaad oga jeeda. Markaad keligaa tahda dad isku waraysato oo naftaada la hadasho, runtay kuu sheegi. Maya, ilahay baa kule haday markaad saa samaynaysay hebel ha ku ammaanaa, waxbaa ku jiray meesha ha lagaaga dambeeyo, waa ku yar jirtay. Ayib, idan inaad bini aadamka danayso ood xaggooda milicsatahay wax badan meelo badan bu ka iman karaa. Fudayl ibnu Ciyaad ba wuxuu odhan jiray: ida kaana allahu yas'alu asaadiqiina can sidqihim fakayfa bilkadaabiina min amhaalina. Suurat Axzaab, liyas'ala asaadiqiina can sidqihim. Ambiyada Nebi Maxamed, Ciisa iyo Muusa baa Rabbi subxaanahu watacaala camalkooda dhabkaa ee ikhlaaska ah baa la weydiin, laga xisaabtami doonaa oo Qur-aanku caddeeyey. Ka warrama w kuwana beenta badanooda tuugta ah, khaa'imiinta, fakayfa bilkadaabiina min amhaalina. Inagoo kale ka warrama maxay hawsha noqon doonta haddiiba ambiyadii iyo sulaxadii ahlu khayrkii Ilaahay doortay ee la qiray ba inay run sheegayaan oo Rabbi yihi wasalaamu cala almursaliin la taskiyey, tacdiilka rabbaaniga ah ay xisaab u taallo fii sidqihim. Weliba innaga beentaan ku jira iyo balaayadan aan afuufayno xaggee talo qaban doontaaba? Yani hawshu waa hawl culus weeye. Masalatu ikhlaasna juhdi badan lagu bixiy bay u baahan tahay. Mar labaad, Ibrahim ibn Adham, ninkii imaamka ahaa ee caabidkaa la yaqaanay, alwaliy saadiq, ya wuxuu odhan jiray: kana alculamaau fima mada, culamadu waagi hore joogtay, idaa calimuu camiluu, wa idaa camiluu shugiluu, fain shugiluu fuqiduu, fain fuqiduu ulibuu, fain ulibuu harabuu buu odhan jiray. Waa masaa'il si silsila isu daba fadhiya. Wuxuu uhi culimadii hore cilmigay baran jireen, cilmiga markay bartaan bay ku dhaqmi jireen, cilmiga markay ku dhaqmaanna waa mashquuli jireen, salaadihii, soonkii, cibaadaadkii. Yani ruuxii intuu barto hadduu yaa ku dhaqantid hal sikin u fakan mahayo, soo ma? Idan cilmigay ku dhaqmahay way mashquulahay. Fa idaa shugiluu fuqiduu, ruuxu markuu mashquulo jamaacaadkii waajibaadkii gudashadooda min gurigu ku urursanaya, marka dambe waa la waaye. Fain fuqiduu ulibuu, marka la waaya la raadin hobi xaggee ka baxa, xerti baa raadin, waa laga daba tegi. Fain ulibuu harabuu, way dhuman jireen. Marka haddii la daba galana way dhuman jireen. Uways Alqarani markii la ogaaday cibaadadiisi iyo khayrkiisa oo Nabi Maxamed ishaare ka bixiyey oo Cumar loo sheegay, xaggee ka baxay? Lama hay meel ugu dambeeyey. Markii intuu soo xajiyay isagoo niman reer Yaman la socdo uu yimid oo Cumar inoo ducee, waxaa Nabi Maxamed baa ninka noocaasa waa nin khayr badan, hooyadiibuu baari u yahay, baras baa ku oli, Rabbi baa caafiye, kan weeye ninkaa ka ducaysa Cumarow. Cumar si uu raadin jiray wuu soo helay. Marka dambe saacaddii uu fashilmay la ogaaday camalkiisi iyo khayrkiisii laga ducaysay baa ugu dambeysay. Cidda ma aragtay dhuumay, duurku galay. Idan bacdu saxaba waxay odhan jiray haddaanan ka aan jihaadka iyo jamaacada iyo liqaau alaxiba walikhwaan, walaalaha la kulankooda iyo jihaadka iyo jamaacadka haddaysan ahayn, intaan buur cidlo afuran ku cibaadaysan la odhan jiray. Bimacnaa ruuxu camalkii markuu la yimaado waa mashquuli, hadduu mashquulo waa la waayo, haddii la waayo waa la raadin. Oo maxaa loo raadin? Qabuul baa Rabbi keenay, addoomaha Rabbi baa soo saarta oo socda yihi. Markay raadiyaanna wuu dhumanaya. Maxaa yeel addoon ma doonin, Ilahay buu doonaya subxaanahu watacaala. Taa macnaheed ma aha inaad baabsuufiyad gashaan oo duurka gashaan ma ahe, Toronto duur lama geli kare. Waxaan oga jeedaa camalka ruuxa muslimka inuu saafi garayaan doonayna. Xamduun ibnu Axmed ba waxaa lagu yihi: maa baalu kalaami salaf anfacu min kalaamina? Waxaa Xamduunow, waxaad ka jawaabtaa dadka hore salafka, saxaabada iyo taabiciinta, ahlu khayrka, kelimo yar iyo weer yar bay ku hadlayaan, Ilahay baa ummadda ku anfici. Annagu boog baan buuxinay, caawo dhan baan daldalmaynaa sida xiidan dab la saaray. Wax Rabbi ka aabayn ummad ku anficina ma jire, se dhibka xagee ka jira?
Ma baalu kalaami salaf anfacu min kalaamina? Hadalkii salafku muxuu kaanaga uga wanaagsan yahay oo kooda u khayr badan yahay oo rabbi u barakeeya? Xaggee wax ka jira? Su-aal muhiima wey. Wuxuu yihi liannahum takalamuu licizi alislaam wa najaati alnufuus wa rida araxman, wa naxnu natakalamu licizi alnufuusi wa alab addunya wa rida alkhalqi buri. Waynu kala tagnay buri. Iyagu salafku hadalkoodii iyo nuxurkay ku hadli jireen ujeedooyin bay ka lahaayeen. Ko waxay u hadli jireen licizi lislaam, islaamka wanaagiisa, sharaftiisay ummadda u sharxi jireen. Waxayna doonayeen islamku inu wax noqdo bas. Waa inaga hadda soo maray Saciid ibn Fayruz Abulbakhtari, waa inaga soo maray wadidtu anii kuntu mamluka wa an yucbad allaha waxdah. Bimacnaa inuu islaamku wax noqdo, casiiz noqdo, sharafna yeesho bay u hadli jireen. Ee asagu hadalkiisa inuu nacfi ku helo, addunya ku helo, lagu xurmeeyo, looga dambeeyo, marnaba umaysan hadli jirin. Taa waa mid. Midda labaad waa najaat nufuus, naftooda waxay ku badbaadi lahayd bay ka hadli jireen. Ummadda khayr far, xumaha ka reeb, ilaahay ugu dhowow, maca salaam, waajib gudo, naftooda ku badbaad oo waajibka gudo, ilahay san uga badbaado cadaabkiisa, jannada u hesho u hadli jiray oo ummaddan danba kama lahayn. Taana waa mid labaad. Midda saddexaad waa rida araxmaani, rabbi raaligelin, ilahay inuu raalli ka noqdo, naftiisuna badbaado, islaamkuna wax noqday u hadli jireen bu. Amaa inagu soo ma aha, maxaan u hadalaa? Waxaan u hadalaa bu licizi nufuus. Marka koowaad hadlaysa ee daldalmi eed wax qori ama aad ummadda wax u sheegiba, kow waxaaba ku ah oo bartilmaameed ah inaad wax noqoto, lagaga dambeeyo. Waa khadiib mufawah mufliq ah, waa waxa weya du balaaga, waa daa bayaan weye, waa nin aftahana, codkar weye, goryo cilmo ah, alaab baa meeshan ku safanba. Idan licizi nufuus baan u hadalaa bu, naftaada inay wax noqoto baad ka bilaaba howsha. Ta labaad wa alib dunya, addunyaan ku doonnaba hadalka naga. Adduunyada ma aha shayga besa, ma sharaftu, magacu, wax noqodku, waxyaabaas dhan waa addunya, shahawaadku, waxaas dhan addunya wey. Midda saddexaad wa rida alkhalqi, uunka inaan raalli gelino, ummadda inay raalli noqoto. Lajiifyaaro banaan weeyo, ummadda inaan qancino oo raayul caamka soo jiidato oo lagaa dambeeyo, intaasaan doonayna. Khalqigoon qancino, uunkoo naga qanco, raalli naga noqda, addunya ku doon iyo naftoon wax noqota. Idan shaksana ka dhamaanay, masaa'il shaksiyad ku wareegsan bu annaga ku wareegsanayna. Ama salafku islaamku inuu wax noqdo, ilaahay la raalli geliyo, naftuna ka badbaado cadaab rabbigay bu ahli jireen bu. Kala tagnay, saddex iyo saddex baan ku kala tagnay bu. Daawud ibn Abi Hind ninka loo yaqaana ku khatimaynaa kelimada. Daawud ibn Abi Hind ninka imaamka ah min kibaari atbaaci taabiciin, lahu riwaaya fi Muslim wa min rijaal Muslim wasunan. Tarjamadiisa waxaa ku qoran fi kutub siyar, waxaa ku qoran anahu saama lilahi 40 caaman, 40 sano ayuu soon sunaa soomahay, oysan xaaskiisa ogeyn walaa axadu min aqribaa'i. 40 sano ayuu soomi jiray soon sunno ah, oysan xaaskiisa ogeyn, walaa ahalkiisa ogeyn, walaa ardadu ogeyn, walaa shuyuukhdiisa ogeyn, cid ka warqabta aan la arag. Ninkan imaamka wuxuu lahaa dukaan buu suuqa ku lahaa. Aroortii markuu kala hayo dhihi jiray islaanta quraacda iyo diyaari, tag awey iiga dhig, mise muxuu aha safari miyaad tiraahdaa, waxayga iisoo xidhxidh. Quraacdii bay diyaarin, weel bay ugu soo xidhi, wuu la tagahay. Dhexda markuu sii socdo qaybin jiray, wuu sadaqaysan quraacda, wuu soomaya la soco. Idan islaanta waxay u haysataa aroorkasta sheekheeda iyo ninkooda waxay u diyaarisaa beer iyo alaab u diyaarisaa, u xidhaa, dhexda kusii cunaa ama dukaanku ku cunaa. Ninkeeda wuu afuran yahay soo ma? Maxaa yeele saakay bay quraac u diyaarisay, beer iyo baad bay iskugu xidhay, alaab bay u jacbaysay, la teg. Asagoo ma intuusan dukaankiisa gaadhin buu qaybiyaa. Qolyo masaakiina waagii dambe bartayo waxay dhaheen Daawud baa meeshan mara, aroor kastana quraacaan tii masaakiintahayn buu qaybiyaa. Rag baa meeshan marka biil oga furaa oo uu siin jiray. Dukaanka markuu tago weelkii xalxalaan dhaqan meel iska dhiganaya. Qolyaha suuqa la jooga, dukaanleyda ah ee ahlu suuqa, waxay u haystaan in sheekhu saaka uu ka soo noolaaday xaafadiisa susama. Islaantana waxay leedahay qureecda u xidhay buu dukaanka kaga shaqaysa. Waa la isku maqan yahay, reer suuq waxay ku maqan yihiin gurigiis, gurigiis iyo ahalkii joogay xaaskiisa waxay ku maqan yihiin qureecii saaka aad siisay buu qaybna ku qabiyay, qaybna cun. Idan maqribku soo noqon jiray, maqribku wuxuu dhihi jiray cashaha laysiiyo. Cashadaa waa maxay? Afurkiisii wey. Xoogow biyaha kolley iyo timira meeluhu kusoo kabanhayaa. Idan casho intaanu diyaarin. Idan haweeneydu ninkeedu maanta saaka waa u qurec, waa u qadeeyey.
Haddana u cashanaya, wax ka maqan lama arko. Laakiin asagoo 40 sano hawshiisaa ku wada, ninkan maanta awoodayo 5 beri inuu qariyo waa kuma? 5 beri inuu qariyo iska bada ahlu masjidka xaaskiisa, ninka 5 maalmood ka qarin karo sona waa kuma? Lama arko. Yacni ummadda iyo khalqiga bini aadamkaasi dan aysan kalahayn. Muhiimadda waxay ahayd iyagu in Rabbi subxaanahu watacala raalligelin asagana u dhawaadaan bay ahayd. Idan waagi dambe uu dhintay baa qolyihii u istaagi jiray waddada bartankeeda ee qureecda qaadan jiray baa waayay hawsha. Nimankaasaa sirta bixiyey. Waxaa kaloo sirti bixiyey nin suuqa deganaa oo tuhunsanaa arrinta. Wuxuu waayay ninkaasoo kobiya cabahaya, niska dambe wax taaban haya, qur'aan buu akriya, dukaan ka shaqaystaa oo ma dhaqaaqo. Wuu tuhunsanaa marka inuu afaarihiisa galna waa diidanaa. Qolyihii marka quraaca dhexda u fadhiisan jireen marka hawsha fashileen yuu ninka alleelahan waa tuhunsanaya. Ninkaas 40 caaman ka badan buu hawshaa ku jiray. Islaanta baa la weydiiyey, weligeed bay tiri maalin guriga wax kama cun, kolley un wax duduban bay ka qadan jiray, laakiin maalin 40 sano muddo ku dhow kama quraacan kamana qadan guriga, laakiin raashin waa siin jiray. Idan waxaa weeyaan ruuxa muslimka ah awoodda badan waa inuu ku bixiyo, ujeedaduna ay noqoto Ilahay in ralli garayo, camalkan la saafi gareeyo, wixii camal la qarin karana la qariyo, wixii sharcigu kugu kalifo banaanka in la keeyo Ilahay loo saafi gareeyo. Kelimadu intaas caawa ku egta, insha Allahu tacaala waynu ku dari doonaa xilligii ku xigana dhamaystirkeeda. Wabilahi tawfiiq.